Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawada meel walbo aad joogtid. Kusoo dhawow qaybtii xigtaa ee sheekada ku saabsan fadeexooyinkii hay-adda sirdoon ee Mossad. Qaybtii hore meel xasaasi ayay inoo joogtay oo waxaanu ku ogaanay qaybtii shanaad ee fadeexadda sirdoonka Mossad. Qaybtaana waxay ku bilaabanaysaa Yahuuddii markii xoog ay ku qabsadeen dhulkii Falastiiniyiinta oo muddo 3 bilood ay kasoo wareegatay sanadkii 1948-dii, waxay gudagaleen qorshihii ay ku sameynayeen hubka nucleerka, waxaanay aasaaseen hay-adda tamarta ee Israa'iil, waxaana ay hoostegaysay wasaaradda difaaca, iyada oo hay-addani loo xilsaaray sii deynta tiknolojiyadda cusub ee lagu farsameynayo hubka nucleerka, sidoo kalena lagu horumarinayo. Hay-addani waxay ka koobneyd koox aqoon-yahano Yahuuda oo dhallinyaro u badnaa, kuwaasi oo kusoo takhasusay nuclear engineering iyo sidoo kale chemical. Waxaa sidoo kale kooxdani dhallinyarada ahayd ee aqoon-yahanada ahaa lagu kabay, sidoo kalena khibradoodii lagu biiriyey koox aqoon-yahano Yahuudiyiina, kuwaasi oo qayb ka qaatay sameyntii gantaalkii ugu horreeyay ee nuclear, kaasi oo Maraykanka uu sameeyey. Yahuudda waxay aad ee ugu taamayeen in ay mar un ay helaan hubkaasi nucleerka oo iyaga u gaarka ah. Sidaasi awgeed Maraykanka keliya lama aysan shaqaynin, sidoo kalena waxaa iskaashi weyn uu kala yeesheen arrintan Faransiiskii oo iyagana wakhtigaasi doonayay in hooska Maraykanka ay ka baxaan, nuclear iyaga u qaasan ay samaystaan. Waxaa dhacday in Yahuudda Faransiiska ay ka caawiyaan xog xasaasi ahayd kuna saabsaneyd horumarinta nucleerka, kaasi oo Maraykanka uusan doonaynin in Faransiiska ay wax ka ogaadaan. Hase yeeshee Yahuudda oo danahooda eeganaya ayaa iskaashi dhanka oo ahaa madaxda nucleerka la sameeyey Faransiiska, waxaana labada dhinac ayba ahaayeen kuwo ka shaqaynayay ama ay ka dhexaysa hal qadiyad oo ay ka midaysnaayeen, taasi oo ay ahayd nacaybkay u qabeen xilligaasi madaxweyne Jamaal Cabdinaasir oo Masar markaasi hogaaminayay. Yahuudda iyo Masarna waxaa ka dhexeeya dagaal aad u culus, kaasi oo marba qolo lagu jibinayay, iyada oo Masaarida ay u dagaalamayeen qadiyadda Falastiin oo wakhtigaasi ahayd mid Carab oo dhan ay ka midaysnayd, iyaga oo doonaya in Yahuudda si awood leh looga saaro dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana iskaashi xoogan uu ka dhexeeya Masar iyo sidoo kale Siiriya oo hogaaminaysa dagaalkii lagula jiray Israa'iil. Dhanka kalena sababta Faransiiska ay aadka ugu necbaayeen Jamaal Cabdinaasir waxay ahayd in Jamaal Cabdinaasir uu taageero weyn siinayay kooxihii kacdoonka ka waday gudaha dalka Aljeeriya oo wakhtigaasi ku hoos jirtay gumaysihii Faransiiska. Kooxaha kacdoonka ee Aljeeriya ee doonaya in ay kiciyaan gumaystihii Faransiiska waxaa garab xoogan ay ka helayeen markaasi Jamaal Cabdinaasir oo ku taakulayn jiray hub iyo saanad military si ay heeryada cadowga isaga kiciyaan. Sidaasi aageed ayuu Faransiiskii iskaashi ula sameeyey Yuhuudda, waxaana qorshahooda uu ahaa in Israa'iil ay ka caawiyaan sameysashada nucleerka, si dowladda Masar oo Jamaal Cabdinaasir uu hogaamiyo midaasi ay uga walwalaan, halkii ay ku mashquuli lahaayeen kooxaha kacdoonka ka wada Aljeeriya oo diiradda loo weeciyo dhanka iyo Israa'iil. Sirdoonkii Masaarida waxay wakhtigaasi ay ahaayeen kuwa soo jeeday, si adagna ula socday dhaqdhaqaaqada nucleerka ee Israa'iil, iyagoo sirdoonkii Masarna ay doonayeen inay ogaadaan guud ahaanba waxa ka dhacaya gudaha Israa'iil, gaar ahaana xarunta farsamada nuclearkooda. Muqaabaraadkii ama hay-addii sirdoonka ee Masaarida waxay ku guulaysteen qorshe u suurta gelinaya inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda xarumaha nucleerka ee Dimona. Sidoo kalena waxa ay kaashanayeen qaar ka mid ah aqoon-yahanadii Israa'iil u xilsaartay farsamaynta nucleerka, kadib markii ay ku guulaysteen inay askareeyaan kana dhigaan jawaasiis u adeega Masaarida. Raggii ay askareeyeen kuna guulaysteen sirdoonkii Masaarida inay askareeyaan islamarkaana ay ka dhigaan jaajuus danahooda u adeega waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabaya Jean Pierre, kaasi oo Faransiiska ku dhashay waxna ku bartay, ilaa markii dambe qax uu ku tegay Israa'iil, dhulka xoogga ugu haysata Falastiin. Markii halkaasi uu tegay ayaa waxa uu noqday macallin wax ka dhiga mid ka mid a macadyada tiknolojiyadda magaalada Xayfa ku yaalay, waxaana wakhtigaasi uu ahaa mid single ah oo aanan wax xaasa lahayn, mana uusan jirin qof naftiisa aanan ahayn oo uu biili jiray. Jean Pierre wuxuu ahaa mid dabeecad ahaan degan, xabdhaqankiisana uu qabow yahay, sheekadiisana ay ku dhisnayd afkaarta uu aaminsanaa, mana jirin wax uu ka sheegan jiray cunsurinimada ay Yahuudda mar walba ay ka cawdaan. Mid ka mid ah sirdoonka muqaabaraadka Masar ayaa wuxuu ku guulaystay inuu ka agdhowaado Jean Pierre, waxayna isbarteen mid ka mid ah iyaga oo joogay caasimadaha Yurub, xilli Jean Pierre halkaasi fasax booqasha uu ku joogay. Sargaalkii sirdoonka Masaarida isaga oo aana waxba la wadaagin Jean Pierre ayaa wuxuu ku guulaystay markiisii hore inuu aada ugu dhowaado, sidoo kalena saaxiib dhow uu la noqdo, waxaana wakhtigaasi ay ku beegnay sanadkii 1963-dii, xilligaasoo Israa'iil ay bilowday howlgelinta falgalka nucleerka ee Dimona. Sidoo kalena waxaa meel aada u wanaagsan marayay xiriirka iskaashi ee Faransiiska iyo Yahuudda ka dhexeeyey.
Qorshaha sirdoonka Masaarida wuxuu ahaa inay ku sugnaadaan goobta farsamada nucleerka, sidoo kalena xogta laga soo tabiyo wadnaha Israa'iil, yacnii in wax walba si dhow ay ula socdaan. Sirta Dimona ka socotana waxay ahaayeen mid ay doonayeen inay ogaadaan. Sidaasi aaweed waxaa qasab ku ahayd in jaajuus iyaga u adeega ay halkaasi ay ku lahaadaan haddii ay doonayaan inay la socdaan xog walba. Sirdoonkii Masaarida sargaalkii ka tirsanaa markii uu la saaxiibay Jean Pierre wuxuu la yeeshay dhowr kulan oo arrimo badan oo xaaladda siyaasadda Bariga Dhexe ay kaga wada hadlayeen, waxaana sargaalka u caddaatay in xoogaa oo isku mowqif ay u dhow yihiin. Sidaasi awgeed wuxuu Jean Pierre u sheegay in shaqadiisa dhabtaa ay tahay macalinnimo, isaga oo ka dalbaday in sirdoonka Masaarida uu ka caawiyo xogta ay doonayaan. Jean Pierre sheeke iyo wadahadal kadibna waa uu aqbalay inuu la shaqeeyo sirdoonkii Masaarida, xog walba ay u baahan yihiinna uu la wadaago, gaar ahaana xogta ka socota Dimona. Macluumaad kasta oo ku saabsan barnaamijka nucleerka Israa'iil waqtigaasi wuxuu si degdeg ah ula socday ama uula socodsiinaya sirdoonkii Masaarida, waxaana ay ahayd mid xogtii uu soo gudbiyaba Israa'iil ay ku dadaalayso sidii ay ku samayn lahayd hubka nucleerka, kaasi oo ku tiirsan Polonium 239. Sidaasi awgeedna waxay aad ay ugu dadaaleen sidii curyahaasi ay ku heli lahaayeen, kaasoo 300 oo maalinba ay kusoo saari jireen ama ay kusoo saari karayeen 7.8 garaam oo polonium 239 ah. Waana qiyaas Israa'iil u suurtogelin karaysa in muddo 2 sano ama 3 sano ay ku samaysan karaan bom nuclearka ah ama laba bom oo nuclear oo yaryar. Jean Pierre wuxuu sirdoonkii Masar uu la shaqeynaya in ka badan 7 sano, isagoo xog walba uu helaa usoo gudbinaya si deg deg ah, waxaana Masar waqtigaasi ay ahayd mid si dhow ula socotay guud ahaan xogta Israa'iil ka hor inta aysan guusha ka gaarin dagaalkii Yahuudda ay kula jireen xilligaas. Jaajuusiintii sirdoonka Masaarida oo usoo warbixin jiray keliya Jean Pierre ma uusan ahayn, sidoo kale jawaasiis kale ayaa jiray, balse aan magacyadooda iyo xogtooda la shaacin sabab la xiriirta ammaankooda dartood. Jean Pierre wuxuuna xogtii Masar usoo gudbinayay muddadii u dhexaysa sanadkii 1963-dii ilaa iyo 70-kii. Kadibna qalad uu ku dhacay darteed sirdoonkii Yahuudda waa ay ka shakiyeen, gacanta ayayna ku dhigeen. Kadibna maxkamad ayay la tiigsadeen, waxaana Jean Pierre lagu xukumay xabsi 10 sano ah iyo shaqooyin adag in lagu qabto. Markii Jean Pierre gacanta lagu dhigay sirdoonkii Masaarida, arrintiisii halkaasi uguma aysan harin, waxa ay dalbadeen sidii ay ugu badbaadin lahaayeen. Jean Pierre oo xabsiga ku dhex jira ayaa waxaa u timid laba mid oo maxaabiista ka mid ahaa. Waxay u sheegeen Jean Pierre inay ka tirsan yihiin sirdoonka Masaarida oo ay doonayaan inay fuliyaan qorshe xabsiga laga saarayo, sidaasi aaweedna uu isu diyaariyo. Hase yeeshee Jean Pierre midaasi ma uusan ogolaanin, waxaana uu dalbaday in jaanis oo uu ka fikira arrintaasi loo siiyo. Markii uu ka fikirayna wuxuu u sheegay inuusan doonaynin xabsiga uu ka baxo, dembi kalena uu galo, isagoo intaasi usii raaciyay inuu warqad cafisa u dirsaday Israa'iil kuna rajo wen yahay in laga aqbalo oo sannadaha soo socda xabsiga laga cafiyo. Sirdoonkii Masaarida ee xabsiga ku jira dhowr mar ayay ku noqnoqdeen si uu ugu biiro qorshaha xabsigaasi uga fakanayaan, hase yeeshee kama uusan yeelin. Sidaasi awgeed qorshihii xabsiga looga baxsanayay keligood ayay fuliyeen, iyaga oo Jean Pierre xabsiga uga tegay. Sirdoonkii Masaarida waxay ku guulaysteen in si nabada xabsigaasi ay uga baxsadaan, iyaga oo kadibna la sheegay inay badda doonay ka raaceen, toosna Yurub ay u galeen. Balse Jean Pierre cafiskiisii Israa'iil uu ka dalbaday ma uusan helin, wuxuuna ku qasbanaaday inuu 10-kiisii sano soo dhammaysto, isagoona xabsiga laga sii daayay sanadkii 1980-kii. Jean Pierre waxa uu ka mid ahaa dhowr jaajuusiin sirdoonka Masaarida la shaqeeyey, waxaana Yahuudday ku guulaysteen keliya inay keligiis gacanta ay ku dhigaan. Weliba 7 sano ayuu xogtooda soo gudbinayay. Halkaa ha inoo joogtay qaybta xigtaa ee ku saabsan fadeexooyinka hay-adda sirdoon ee Mossad. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.